Markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku biiray safka siyaasiyiinta doonaysa in laga takhaluso Lafta Gareen, dowladda Soomaaliyana ay ku adkaato loolanka xilligan ka soconaya Koonfur Galbeed. Madaxweyne Deni ayaa xilligan waxaa canaan iyo oohin iyo qaylo iyo habaar kala duldhacaya mucaaradkii ay isku safka ahaayeen ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay ogaanay sababta la yaab kale ee Siciid Deni uuga aamusay, ugu hambaliyeyn waayey isdoorashadii halka daqiiqo ama iscaana shubkii Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo, isagoo markaasi ay cabsi badan ka muuqato. Haddaba sababtu waa tan. Ninkan yaa weeye? Waa guddoomiye Mursal, waa saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo. Tiimkii madaxweyne Farmaajo ayaa Lafta Gareen ku kiciyey Xasan Sheekh. Tiimkii madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan la wareegay awoodda Lafta Gareen ee Baydhabo. Loolanka rasmiga ah ee Baydhabo ka dhacayo wuxuu dhex marayaa madaxweyne Farmaajo tiimkiisii iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababtaasi darteed Siciid Cabdulaahi Deni ma uu doonayo hogaamiye Daarood ah ama siyaasi Daarood ah oo kaalinta koowaad ka gala doorashada Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo haddii lagu heshiiyo nooca doorasho. Sidaasi darteed Siciid Deni joogitaanka Lafta Gareen waxay la micno tahay in uu ogolaaday in kaalinta koowaad uu galo madaxweyne Farmaajo oo ah siyaasi Daarood ah, codadka 80 xildhibaan oo ka soo baxaya Koonfur Galbeedna uu dambiil ka buuxsado. Sidaasi darteed Deni ma ahan damiin siyaasadeed, waa nin taxadar badan muujinaya, wuxuuna qorshaynayaa ama uu sugayaa in laga takhaluso Lafta Gareen, maamulka halkaasi dowladda federaalku ay uga dhawaaqi doontana inuu markaasi uu helo fursado uu kaga soo xodxoto xildhibaano uu ugu tartamayo markaasi doorashada Soomaaliya. Wuxuu doonayaa madaxweyne Deni in isaga uu noqdo siyaasiga koowaad ee Daarood ee la loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama fursadda siyaasiyiinta Daarood ay ka badan tahay kuwa Hawiye, maadaama xilligan Xasan Sheekh oo Hawiye ah uu joogo Villa Soomaaliya. Sidaas darteed madaxweyne Deni ma doonayo inuu isku soo dhiso Farmaajo, mana ogolaanayo in Farmaajo meel cidlo ah ka qaato 80 cod oo la hubo inay u codaynayaan sidii doorashadii 2022 madaxweyne Farmaajo, maadaama xisbigii madaxweyne Farmaajo ay meesha joogaan oo ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba maxaa ku dhacay golihii Mustaqbalka Soomaaliya oo page-koodii ay hal mar ugu hambaliyeyn waayeen oo ay gaargaar ugu hambalyeeyeen? Page-kaasi waxaa gacanta ku haya xubno ku dhow dhow madaxweyne Deni, waana sababta ilaahay xilligan page-ka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aan wax hambalyo ah loogu soo qorin, taas oo ka dhignaan lahayd in madaxweyne Deni uu raalli ka yahay. Nimankii musharaxiinta ahaa gaargaar ayay u hambaliyeeyeen. Weliba Shariifka waxaa ku matalayo nin la yidhaahdo Aadan Saransoor, halka madaxweyne Farmaajo uu ku matalayo loolanka ka soconayo Koonfur Galbeed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal. Markaasi Deni cid ugu jirta meesha ma ay jirto, waxaana halkaasi ka muuqata in golihii la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya ay burbureen oo ay markaasi kala aragti duwanaadeen. Arrinta haddaan soo koobo waxaa weeye, ma aqbalayo in musharax Daarood ah uu noqdo mid iga saameyn badan aniga. Halkii Farmaajo uu noqon lahaa kaalinta koowaad ama saameynta uu la wareegi lahaana, waa in Lafta Gareen laga takhaluso, aan anigu noqdo musharaxa keliya ee la loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkaas ayuu xaal marayaa. Nimankii mucaaradka ahaana waa ay burbureen sida muuqata, waana ay ku kala aragti duwanaadeen, waxayna markii ugu horreysay canaan, qaylo iyo baroor kala duldhacayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo diidan ilaa iyo xilligaana ku jira dagaalkii uu kula jiray madaxweyne Farmaajo.